Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah: maxay tahay aragtidiisa la xiriirta shirka Jabuuti ku dhexmaray Soomaaliya iyo Somaliland? Dr Baadiyo oo ah xubin ka mid ah guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo mooshin u gudbiyey guddoonka golahaasi. Xog la xiriirta wasiirka gaashaandhigga oo shaqo ka joojin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare oo si kulul kaga horyimid qoraal ka soo baxay xafiiska guddoonka golahaasi. Intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goor u diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idin anba qaadno, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Hagaag, markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawataan. Dr Cabdiraxmaan Baadiyow oo ah xubin ka mid ah guddiga madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ee loogu magacdaray dhab u heshiisiinta ee u xilsaaran wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka aragti dhiibtay shirkii magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ku dhexmaray madaxweynihii hore ee dowladii federaalka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Axmed Siilaanyo. Dr Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa xilligaasi soo bandhigay qodobada muhiimka ahaa ee shirkaasi looga hadlay, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey. Waxa uu sidoo kale Dr Baadiyow uu ka hadlay qodobo uu arko inay muhiim yihiin in lagu daro wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale Dr Cabdiraxmaan Baadiyow waxa uu hoosta uu ka xariiqay inay muhiimad gaar ah ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa xilligaa la weydiiyey natiijada mustaqbalka laga filan karo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Tan kale, horta ruux kastoo Soomaaliya ee daneynaya dadka Soomaaliyeed maslaxadiisa waa inuu soo dhoweeyaa oo ku farxaa is arag kasta ee dhexmara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay ila tahay arrintaas waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa kaleetooda waa arrin aad loogu farxa ah shirkaas inuu ka dhacay Jabuuti. Maxaa yeelay Jabuuti waxay ahayd dowladdii muxuu ahaa iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 2000 ay dowladda maanta Soomaaliya jirtaa ka bilaabatay, markii muddo dheer Soomaaliya dowladeeda la samey waayey. Marka dhammaan waan u hambalyeynaynaa madaxda arrintaas samaysay, madaxweyne Jabuuti iyo shacbiga Jabuutina si joogtaa ayaan uga hambalyeynaynaa uguna mahad celinaynaa arrintaas. Tan kaleetood, markii laga hadlaayo la soo gaaray Jabuuti in lagu shiro waa arrin muhiim ah. Aniga marka waxaan islahaa go'aanka dambe wuxuu noqonayaa ha loo soo raro shirka Soomaaliya gudaheeda, oo amba Hargeysaha lagu shiro ama Muqdishoha lagu shiro ama meel kasta Soomaaliya kamid ah lasoo raro ayaan islahaa. Shirka marka dhinaca muga laga fiirsana waxaa waaye waa guul fiican oo waa bilow fiican, inkastoo muddo dheer uu socoyey hadda, laakiin aniga waxaan isleenahay waxaa waaye waxaa la dhihi karaa waa arrin la rabo in la sii wado oo aad iyo aad muhiim u ah. Hadda maxaa ka soo baxay shirka? Waxaa ka soo baxay saddex qodobo asaaska. Waxaa ka soo baxay in la sii shiro intii shirka loo soo rari lahay Soomaaliya gudaheeda, in loo raro mar labaad loo celiyo Turki, iyo labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay shirarkii dabajoog ahaa socda, go'aanadii la qaato oo midna oo waxba laga fulin in la fuliyo. Saddexaasaa kasoo baxday marka la fiiriyo waxyaabaha nuxur kale kasoo baxay. Marka saddexaas maadaama ay kasoo baxday, waxaan dhihi karnaa waxa kasoo baxa waxaa waaye shirka lasii wadaa kasoo baxda. Wax kaloo kasoo baxay oo la taaba karo oo dhihi karno waxay noqonayaan heshiis meel gaaraya aniga ma iga muuqato. Wadahadalladaas qaabka loo sameeya aniga hadda kahor waan ka hadlay. Wadahadalladu waxay ku bilowdeen ayaan anigu arkaa inay bilowdaan waa loo baahan yahay, laakiin waqtiga ay bilowdeen waxay ahayd waqtigii uu bilaabanaya kambeenka siyaasadda Soomaaliya bishii Juun 2012-kii ayuu hadallu ay bilowdeen, si toos u bilowdeen oo labada madaxweyne is arkeen. Madaxweyne muxuu ahaa Madaalada madaxweyne is arkeen. Waxaan marka isleeyahay 2 sano iyo bar ayaa kasoo wareegta. 2 sano bar shirarkii dhacaayay waxay isla qireen shirarkii ugu dambeeyay hadda inaan waxba laga fulin. Saa darteed marka lama dhihi karo qaabku sax ayuu ahaa, maxaa yeelay waxay ahaatay, waxay noqon lahayd in qodobo la fuli karo oo la dhihi karo qodob hebelaan fulinay inay kasoo baxdo, iyo qaab wax lagu fuli karo, iyo guddiyo la xulay calimaha farsamada sameynaya. Hadda waxyaabaha zaa'idka aan ku dhex arkay heshiiska waxaa kamid a oo aan dhihi karo waa arrin aad iyo aad u fiican, iskaashiga xagga arrimaha amniga ayaa ku jira. Laakiin hadda ayaduna noqoto afkala baxaal oo aysan u gudbinin hay-adihii amniga ee labaad dhinac ka shaqaynaya inay iskaalmaystaan oo ay shiraan, ay isku yimaadaan, oo khatarta ugu weyn ay ugu horeyso argagixisada saan ka yeelaynaa aysaan ka yeelaynaa aan taladeeda la gelin, ayaduna waxay noqonaysaa hadallo la sameeyo. Qodobka kaloo muhiimka oon ka hadla waxaa waaye shirka waxaa loo baahan yahay inuu ka dhaco Soomaaliya gudaheeda. Shirka in la ballaariyo oon siyaasiyiin wasiiro gaarsiisan iyo levelkooda ayan shirku ku ekaan, oo dad farsamo yaqaano ah ay muddo dheer shiraan oo waxyaabaha khilaafaadka iyo mashaakilka keenaya la xaliyo. Shirka waxaa la rabaa in loo ballaariyo oo ay kasoo qayb galaan bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka ay ka qayb galaan, oo dareen Soomaalinimo dadka ay wada gasho, oo markaa kabacdi wixii khaldana la saxo, wixii xal uga la sameeyo. Maxaa jira, waxaan ka shaqeeyahayno u soconnaa waxaa waaye fi nihaaya waa midnimada qaranka Soomaalida u soconnaa. Midnimada qaranka Soomaalida marka torontorooyinkii ku dhacay sidii loo bixi lahaa, waxaa la rabaa inaysan ku ekaanin niman siyaasiyiin ahoo wasiiro ah markii jagada laga qaado haddana kuwa cusub ay imaanayan, haddana mar labaad la bilaabayo lama raba. Waxaa la rabaa dad farsamo yaqaana ah oo aqoon-yahana ah inay arrintaas ka shaqeeyaan laga maarmaan hataa muddo dheerna ay isla joogaan dalka gudihiisana ay shirkaas uu ka bilowda ila fiican aniga. Farsamo ahaan way fiican tahay. Qodobka ugu culus arrimaha oo ku saabsan arrimaha midnimada qaranka Soomaaliyeed muxuu ahaa in dib loo dhigo way fiican tahay sida arrimahaas loo xali lahaa, laakiin inta kasoo hartay shacbiga Soomaalida wadaago dhaqanka, diinta, amniga, dhaqaalaha, muxuu ahaa iyo wax kastoo kaleetood in laga wada hadlo ayaa aad iyo aad oo wax laga qabta ayaa muhiima. Shacbigu ma kala qaybsana isugu, ganacsato ma kala qaybsana iyaku, muxuu ahaa ma kala qaybsana, laakiin kala qaybsanaantu waxay ku jirtaa siyaasiyiinta kore ayay ku jirtaa. Marka waxaa la rabaa dareenka shacbiga in la kobciyo, wadahadalkana inuu dalka gudaheeda ka dhaco, dad badan laga qaybgeliya ila tahay. Horta aada looma odorisi karo arrimaha Soomaaliya iyo mustaqbalkooda lama odorisi karo, maxaa yeelay mar haddii muxuu ahaay mas-uuliyiintii labada sane marka lasoo dhaafay amba labada sane lasoo dhaafay taqriiban madaxda ahayd aysan ballamaday galeenba waxba aysan ka fulin, oo hadda mar labaad lagu celcelinayo hal la fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyey, kan soo socdana waxa lagu heshiiyaha wax la fuli kara ay noqohan in kaleeto annaka ma naqaan.
Waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa guddoonka golahaasi u gudbiyey mooshin. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa loo gudbiyey mooshin xasaasi ah oo ku saabsan kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir. Mooshinkan loo gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa lagu dalbaday in kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir uu ku lahaan doono la gaarsiiyo ilaa iyo 13 kursi. Mooshinka ayaa waxaa saxeexay ilaa iyo 130 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana guddoonka golahaasi Maxamed Mursal uu ka guddoomay xildhibaanada mooshinka u gudbiyey. Xildhibaanada mooshinka gudbiye ayaa ku doodaya in ay laga maarmaan tahay in gobolka Banaadir uu helo saami la mid ah kuwa maamul goboleedyada, maadaama Muqdisho ay tahay caasimada dalka. Dhowaan ayaa la filayaa in baarlamaanka uu cod u qaado mooshinka, waxaana jira olole xoogan oo iska soo horjeeda oo ku saabsan mooshinkan, waxaana la saadaalinayaa in la ansixin doono maadaama xildhibaanada mooshinka u gudbiyey ay wadaan dadaallo xoogan oo la xiriira inay helaan cod aqlabiyad leh. Gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay matalaad ku yeelan doona aqalka sare ee baarlamaanka, sida ay go'aamiyeen guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban 14 xubnood ayaa go'aamiyey in gobolka Banaadir uu aqalka sare uu ku yeesho 7 xubnood, waxaana ka hor imaaday siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Banaadir, taasi oo keentay in mooshinka maanta loo gudbiyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa gebi ahaanba shaqo ka joojin waxa uu ku sameeyey agaasimihii wasaaraddaasi. Sida aynu ogaanay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed waa Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda, Marwo Jihaan Cabdulaahi Xasan. Warqadda shaqada looga joojiyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa shalay kasoo baxday xafiiska wasiirka gaashaandhigga, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan wasaaraddaasi. Wasiirka ayaa agaasimaha guud ee shaqada uu ka joojiyey ku eedeeyey ku tagrifal awoodeed, wax isdabamarin iyo xagaldaacin la xiriirta arrimaha dib u habeynta ciidamada, inkastoo wax caddeyn ah aan lasoo bandhigin. Jihaan Cabdulaahi ayaa la sheegay inay tahay gabar shaqo wanaagsan oo isbeddel weyn oo wanaagsan ku sameysay howlaha wasaaradda muddadii ay xilka haysay, waxaana shaqo joojinteeda ay noqotay mid lama filaan ah. Horey waxaa jiray khilaaf ka dhex ooganaa Jihaan iyo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, mana cadda in shaqo joojintan lagu sameeyey ay arrintaasi ay salka ku hayso. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid qoraal kasoo baxa xafiiska guddoonka golahaasi. Xildhibaanada ama senatarada ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal kasoo yeeray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaasi oo xildhibaanada golaha shacabka ee la horgeeyay afar xeer oo ah kii ugu dambeeyey ee guddiga wadajirka ah ee labada gole, kuwaas oo durba laba ka mid ah la meelmariyey. Waxaana xildhibaanada golaha aqalka sare ee la hadlay warbaahinta ay sheegeen afartan xeer ee laba ka mid ah la ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka inay yihiin xeerar ay soo gudbiyeen guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerarkaasi, islamarkaana ay mareen habraaca sharciga ah ee uu u degsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu gebi ahaanba uu meesha uu kaga saaray sharciyada xeerarkaasi. Uu sheegay in qodobadii lasoo diyaariyey kuwa aanan ahayn la geliyey, islamarkaana aysan ahayn kuwa sharciya. Xildhibaanada ayaa ku doodaya in guddoomiye Cabdi Xaashi gebi ahaanba uu afduubtay howlaha golaha aqalka sare, sidaa daraadeedna uusan ka hadli karin arrimahan. Waxa ayna ku eedeeyeen in uu curyaaminayo howlaha doorashooyinka dalka. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa iminkan waxa uu khilaaf adag uu kala dhexeeyaa Villa Soomaaliya, kaasi oo aragtida mucaaradka ah dad badan sida ay aaminsan yihiin ku shaqeynaya. Lama oga halka uu saldhigan doono khilaafkan ka dhex jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana jira in guddoonka qudhiisa ay ku kala qeybsan yihiin aragtida doorashada dalka lagu wajahayo. Warka aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadiina daawadayaal.